Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuli sal slam. Daawada, kusoo dhawow barnaamijkeena Asraarta Maalqabeennada, oo aynu ku soo qaadano habeen kasta hal sir oo ay tilmaameen dadkii maalqabeennada noqday, iyagoo sheegaya sababtay u noqdeen inay sirtaasi sabab u ahayd. Sirteena maanta waxay ku saabsan tahay nin Hindiya oo u dhashay dalka Hindiya, weliba magaalada Bembe u dhashay, ayaa Kuwait soo degay. Reer aada u faqiira ayuu ka soo jeeday. Adeerkii baa meesha deganaa oo ganacsi ku lahaa. Adeerkii buu la shaqeeyey. Ninkaa magaciisa waxaa la ohan jiray Ridwaan Saajaan baa la ohan jiray. Adeerkiiba waxa uu la shaqaynayey 10 sano in ka badan ayuu la shaqaynayay. 10 sano ka bacdi ayaa waxaa dhacay dagaalkii Kuwait iyo Ciraaq baa dhacay. Uu ka soo qaxay, Dubay buu soo degay. Dubay markuu soo degay ayuu adeerkii sanad kale la sii shaqeeyey. Sanad kale adeerkii markuu kala shaqeeyey, oo maxay ka shaqaynayaan? Dhismaha, qalabka dhismaha ayay ka shaqaynayaan. Adeerkii markuu sanad la shaqeeyey ayuu go'aansaday ganacsigu isagu le inuu furto. Xafiis yar buu kiraystay, saddex shaqaalaana wuu qabsaday. Kadibna wuxuu bilaabay inuu sharikadaha u tago dhismayaasha oo uu qalabka ka soo qaato oo uu dad cid kale ka sii iibiyo oo dhexdooda uu ka macaasho oo dilaal uu noqdo, uu dilaalo oo u dhexeeyo qofka qalabkan haya iyo ka iibsanaya, inuu dhexdooda ka shaqaysto oo dilaalnimo ku shaqaysto oo intaa uu wax yar ku helo ayuu bilaabay. Xoogaa markuu waday, sanadkii koowaadba waxaa soo galay macaash layaab badan. Wuxuu arkay fikraddu inay shaqaynayso. Kor buu usii kacay, aad buu meesha usii ballaadhiyey, ganacsigiisii buu sii hagaajiyey, ilaa uu gaadhay inuu noqdo sharikadaha dhismahe ugu waaweyn dalka Imaaraadka Carabta. Bal intaasoo keliya maaha, joornaalka Arabian Business waxa uu ku tilmaamay 2008kii maalqabeenka koowaad ee Hindiga ah ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta. Bale waxa uu tilmaamay lacagtiisu inay gaadhayso $2.5 billion ay gaadhayso. Bale waxa uu tilmaamay inuu runtii ganacsigiisu gaadhay caalamka oo dhan. Ugu yaraan 38 farci ayuu ku leeyahay caalamka baahsan dhammaantii ku kala leeyahay, iyagoo in badan oo ka mida maxay furuucdaasina ay Imaaraadka ay ku wada yaalaan. Daawada, ninkaasi halkaa gaadhay waxa uu ka warramay sirta keentay inuu maalqabeen noqdo. Sirtaasi, daawada, waxay noqotay waa khibradda. Khibrad baa wuxuu yidhi waxaan u leeyahay dhowr iyo toban sano ah ayaa khibrad baa waxaan u leeyahay buu yidhi qalabka dhismaha. Waxaan aqaanaa buu yidhi qalabka dhismaha ka wanaagsan, ka xun, dadka soo dejiya, sharikadaha sameeya, dadka iibsada, siday u iibsadaan. Cilmigaas oo dhan baan dhowr iyo toban sano ka shaqaynayay oon khabiir ku ah. Daawada, shirkaddan uu furtay Ridwaan Saajaan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Danube Company. Danube Company waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn hadda ee ku yaala dalka Imaaraadka Carabta. Sirta maalqabeennimadiisu markaa waxa ay noqotay khibrad. Markaa daawada, sirtan waxay tahay haddii aad ganacsi bilaabayso waa inaad khibrad u leedahay. Waxaad khibrad u leedahay ood aqoon u leedahay oo aad fahmayso ganacsi ka dhigo. Haddii ay taasi timaado, guul baad gaadhaysaa, ganacsigaaguna samadu maraya. Laakiinse waxaanad aqoonin oonad khibrad lahayn oo aanad fahansanayn, haddaad istiraado ganacsi ka samee, waad ku burburaysaa, ganacsigaana ugu burburayaa, meel la gaadhi maysid. Kaba soo qaad warshad baad furatay. Warshaddan aad furtay ee dharka samaynaysaa, adigu ma taqaanid warshadda dharka iyo sida u samaysa iyo dharka toona ma taqaanid. Maxay keensanaysaa? Inaad dad kala keensato. Shirkadaadaasi waxay ku xidhantahay dadkaasi siday kuula joogaan. Hadday beri kaa tagaan, isxidha, shirkadaada way xidhmaysaa. Dukaan baad furatay aad ku iibiso alaabaha. Alaabtan haddaad aqoon u leedahay, Waxay keensanaysaa inaad keensato alaabta ugu fiican iyo meesha ugu fiican ee iibisaa ee weliba qarashka ugu yar ku iibisaa inaad keensatay noqonaysaa. Laakiinse haddaanad garanayn, maxay noqonaysaa? Qof waxaa yaqaanaa inaad u dirsato, kaasina marna uu ku dilaalayaa, mar lacag buu ku saarayaa, mar inuu kaa tagaa laga yaabaa oo ganacsigaagu istaago. Daawada, markaa haddii aad ku fikirtay inaad ganacsi bilowdo, haddii aad tahay arday jaamacad dhigto, kombyuutarka dhigta, haddaad rabto ganacsi inaad bilowdo, ganacsigaagu ha ku saabsanaado kombyuutarka oo waxaad fahmayso, qaybihiisa aad fahmayso, sidaad u shaqayso aad fahmayso. Bale waxaa la idhaahdaa ganacsiyada caalamka guulaystay markaa aada loo baadho, sifada ugu muhiimsanay wadaagan waa khibradda. Bale malqabeennada marka la qiimeeyey, qof kasta wuxuu ka soo bilaabay khibrad isaga uu lahaa, mudduu shaqaynayay, fiil buu ku shaqaynayay, fiilkii uu ku shaqaynayay ayuumuu markii dambe go'aansaday inuu ganacsi u bedelo. Ti maxay keentay? Inuu ganacsigiisu markiiba kaco oo kor u socdo. Sababtu waa maxay? Aqoon buu fiilkaa u leeyahay. Marka haddii aad hudheel iska furato, hudheelkana aanad fikradba ka haysan ood maqashayn waa lagu macaashaa, waxaad ogaataa inuu beri maaha saa dambe uu ku caayo. Sababto ma garanaysid qaabka hudheelka u shaqaynayo, qaabka loo iibgeynayo, qaabka loo shaqaaluhu ay u shaqaynayaan, shaqaalaha wanaagsani halka ay joogaan. Laakiinse ka waran bal ninka muddo dheer hudheel ka soo shaqaynayay ee 10 sano khibradu haysta dhow hudheelada, bal hadduu hudheel furto ka waran isagu? Waxaa kuu muuqataa markiiba meel inuu gaadhayo. Daawada, waxaan kusoo koobaynaa sirta maalqabeennada ee caawa. Waxay tilmaamaysaa haddii aad ganacsi bilaabayso, shay aad khibrad u leedahay. Khibraddu waxay noqon kartaa shay aad ku soo shaqaysay muddo dheer aad ku shaqaynaysay. Waxay kala noqon kartaa shay adiga takhasusba ku ah, waa fiil waxbarashood ku takhasusayba ood ku talax tagtay oo aad fahmayso. Kuu doonaa ahaadee, haddii aad ka bilowdo ood ganacsi ka dhigato, mustaqbal baad leedahay, meelna waad gaadhisaa. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.